Markaas waxaad maqlaysaa hebel stroke ku dhacay, gacana istaagtay. Waxa keena waa stresska. Stroke-ga, walaalaha sharafta leh, waxa keena waa stresska, yacni walwalka iyo dhibaatada ku haysa. Stroke-ga waa u sahlan tahay. Saas awgeed waxaan ku leeyahay anigu stresska yare. Stresska ummaddeena Soomaali badanaa qurbaha joogaan aniga warqa maxaa keena? Waxa ugu badan oo keena waxaa waaya waa walwalka dadkeena Afrika naga haya. Waa fahanteen, soo ma? Waa laga yaabaa adeerkaad biilaysaa, abtigaad biilaysaa, ayeydaad biilaysaa, walaashaad biilaysaa nin qaba. Marka bishii markay dhammaato, lacagti waa kaa dhammaatay. Waxaa laga yaabaa adi baska waxayd ku raaci lahayd inaadan haysanin ama cunto waxayd ku soo gadan lahayd. Haddana shaqaad gelaysaa. Kabacdi haddana bishii dhexdeed markay maraysa welwelkaa kugu bilaabana. Haddana bishii markay dhammaato, tolow biilka xagda ka keenaysaa? Markaan stresskaas faraha badan horta stroke waa keenaa, iska ilaali. Laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha, yiri Ilaahi subxaana wa tacaala. Naf Ilaahay maba ku kalifin waxay awoodda mooye. Waxaadan awoodin maxaa iisa saaraysaa? Waa fahanteen, soo ma? Waxaas waa wax aniga u dhacay. Waxaan awoodin markaan dalkan soo galay baan aan dhabar ka saartay. Marka maxaa igu dhacay? Dhiigkarki, sokorti, keliya xanuunka, cholesterolki, mataqaana, yani wax badan, sokorti. Saas awgeed waxaan ku leeyahay stresska stroke keenaa. Nasiibaan leeyahay, waa ka badbaaday kuleeyahay aniga. Marka orodka iyo waxaan bilaabay anaa mataqaana aan is ilaaliyo oo xadiidka Nabi sal Allahu alayhi wasalam oon garan jiray weligii oona ku camal falin inaan hadda ku camal falo. Xadiidkaas muxuu ahaa? Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu: "Ina lirabbika calayka xaqa." Rabbigaada xaq buu kugu leeyahay yiri, xaqaysa sii, salaadaada duko, soonkaada, zakadaada, qof muslima noqo. Tan labaad waxaa weeye: wa ina linafsika calayka xaqa. Naftaada xaq bay kuula, xaqeeda sii. Biyo badan cab, cunto fiican cun, lugta badsa, biyo badan cab. Mataqaana, qof adi iska warqaba noqo. Ilaahay kuu naxariistee, adi ma iisa naxariisa? Ayaddi maxay ahayd? In Allaha kaana bikum raxiima, soo mayn ayaddi? Ilaahay waa idin naxariis badan yahay, iisa naxariista, adi iisa naxariisa naftaada. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, war gacantaada isku halaagin. Marka walaalaha sharafta, stroke-ga waxa keena waxaa weeye waxaan annaga la imaadnay. Stresska yarey fadlan. Waxaan kaa codsanaya videogan dhowr qof usii gudbi si stress u yareeyaan. Channelkana rukumo, insha Allahu tacaala, dhowrka qofna gudbi. Man dalla calaa khayrin ka faacilin, nabi sal Allahu alayhi wasalam. Qofkii khayr dadka tuso waa soo suubi oo kale. Ummad badanaa laga yaabaa inay ku badbaadi. Qayladan markaan bilaabay, colcolaadan, qayladhaankan markaan bilaabay, ummad badan alxamdulilah WhatsAppka ii soo qortay oo dhahaysa: "Walaalow, khayr Allah ku sii, dhiigkarkaa naga yaraaday, sokortaa naga yaraatay, waa mataqaana, waana badbaadisay." Marka adigana saa oo kale si ajir uga heshid, videoga ummadda u sii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.